Kulmi kulmi. Ma shaqaysan miyaa maanta adiga?
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa degmada Kaaraan ku soo bandhigay maandooriye laga soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir. Maandooriyahan ayaa la tilmaamay in raggii gadayay iyagana ay xiran yihiin, cadaaladana la horkeeni doono. Waxaa maamulka gobolka iyo taliska ay sheegeen in maalmahanba ay wadeen howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo iyo la dagaalanka maandooriyaha. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgalka lagu qabtay maandooriyahan.
Sidaa la socotaan, dhib walba oo dhaca wuxuu salka la galaa maandooriye iyo balwad iyo maandooriye. Haddii wax la xado, qofku wax xado waxaa sabab u noqday maandooriye. Haddii wax la kufsi la geysto, waxaa sabab u noqday qofkan waa kufsigu qabay, macnaha sababta u kufsada waxay ahayd inuu cabsanaa, maskaxda maankiisa inuu maqnaa. Haddii wax la dilo, waxaa sabab u noqonaysa iyadana markii dib loo baaro inuu cabsanaa qofkaanu, ama khamri cabsanaa ama calaq cabsanaa. Xataa kuwa khawaarijta ee ummadda muslimkaa qarxinaya markay ama isqarxinayaan ama ummadda dhibaateynayaan, waxay cabsan yihiin maandooriye, kaniini iyo balwad iyo cirbada ay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday inay dhibka ugu weynu inuu ka jira dalka inuu yahay maandooriyo, inuu ka mid yahay cadow ka mid a cadowyada dhallinyarada Soomaaliyeed ee jiilka soo koraya baabi'inaya, dhibka u geysanaya. Xataa inkees qaar askarta ka mida loo ruqsiiyey oo ciidanimada looga saaray inay balwad iyo maandooriye isticmaalaan. Sidaa daraaddeed muhiim gooniya ayay noo leedahay oo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiskaba nagu hogaaminayaan in lala dagaalamo maandooriyaha. Waxaa kaloo ayadana la mida, sida maandooriyahoo kale la mida, 1xBetka. Dembi kasta oo dhaca 1xBetka salka dhigtaa, sababtoo ah qofkan qamaarow dhiganaya, $5 dhigtay, $10 dhigtay, mushaarkaa u soo dhacay, markuu ka dhammaado laba jeer laga dhaco lacag, hebelow wacaa, Cabdiw ii soo dir, waa ka weynaa, hooyow shaxaada weynaa, waa ka weynaa, qorow inta hore u qaato laba qofoodoo mobile hore u qaadaa soo u dhigto 1xBetka dartiis, amaba waaba u dilaaba, markuu dhiibi diida lacagtana waa u dilaa ama uu ka cararo. Dembiyada dilka iyo dhaciyan waxay sabab u noqdeen 1xBetka isaga laftiisa. Sharciyanna xeeraa ka soo baxay inuu dembi yahay. Haddana waxaan rabnaa in fulintiisii la dhaqangeliyo. Awalba waa la waday, laakiin in la xoojiyo dhaqangelinteeda, ayna mamnuuc tahay in la xayeysiiyo, mamnuuc tahay in laga ganacsado, mamnuuc tahay in la ciyaaro, maadaama uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed dhib ku yahay. Ciddii isticmaasho ee ka ganacsataa waxaa laga rabaa inay ka baxdo, waa dembi. Maanta kadib qofkii lagu qabto hantidiisa uga jirta, hantidiisa ha kala baxo. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba, sidaa la socotaan, cadowgii khawaarijta ee ummadda muslimka dhibaataynahayay ee horeba u caadaystay ee dhibanaha ka ahaayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inay haddana rabaan inay shacabkii Soomaaliyeed sidii u dhibaateeyaan. Haddaan nahay hay'adaha ammaanka, waan ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Dhagartooda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ayaga ku celiyo, ayaga ku dhibaateeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba, waxaa dhibana u ah qofka khawaarijka qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina dhibana u ah. Ma ahan inay u socdaan qof tuuta wata, ma ahan inay u socdaan qof dowlad wata. War sidaa la socotaan, dhallinyaradii joogtay Liido miyay ahaayeen dad dowlad u shaqeeya? Miyay ahaayeen shaqaalo? Hooyooyinkii ay Sooba ku qarxiyeen miyay ahaayeen dad u shaqeeya institution dowladeed? Maya. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ayaa cadow u ah, waana cadow ummadda Soomaaliyeed, lana rabo inaan u fahamno inay yihiin cadow ummadda Soomaaliyeed. Marka la baaro oad baaritaan samaysaan, markay wax geystaanba waxay dhibaato u geystaan waa shacabka Soomaaliyeed. Bakaaray ku geysteen, ceelashay hadda hantidooda ku geysteen, meesha la yidhaahda Sooba midda aragta ku geysteen, Liida u dambeysay u geysteen. Maxaana laka rabaa shacabka Soomaaliyeed? Waxaa looga baahan yahay cidda la cunayaa annagoo dhamayna cunayaan cadowgii nama kala reebayaana inaanan kala reebin, oo mid walba, qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina inuu ka qayb qaato sidii loo ciribtiri lahaa cadowgaas ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dhaca iyo falalka amni darrada ay keenaan maandooriyaha. Waxa uu sheegay in ay la dagaalami doonaan.
Waxaan leeyahay
Way ku mahadsan yihiin dadaalkaasi maamulkii degmooyinka iyo hay-adihi amniga iska kaashadeen, ay guryahooda inta ugu galeen ay soo qabteen daroogada noocaan ah ee gadaashayna taallo ee aad arkaysiin inta ay la eg tahay, taasoo la doonaayey in ubadkayna lagu dilo, mustaqbalkooda lagu baabi'iyo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin juhdiga dadaalka aad bixiseen. Waxay ku tusaysaa sida ay nooga go'an tahay haddii aan nahay dowladdii, haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir, haddaan nahay hay-adihii amniga, annagoo wada jirnaba inaan la dagaalamno daroogada, inaan la dagaalanno anshaxumada, inaan la dagaalanno fasahaadka, inaan la dagaalanno. Waa arrin naga go'an, go'aankaasna aan mar hore qaadannay, ilaa iyo haddana waa daba taagannahay. Waxaan leenahay runtii hay-adihii garsoorka oo ayaguna marsiiyey wixii ay mudnaayeen kuwii soo aruursaday xashiishkan, bakhtigan iyo xaaraantan soo ururiyey oo rabeen inay maarata ku baabi'iyaan ubadkayna ay ku baabi'iyaan. Waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin dadaatihiin garsoorka. Sidaas si la mid ah waxaan rabnaa mar walbaba sida ay nooga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo cid kasta oo shacabka ah oo Soomaali ah ee xalaal ah waa inay ka go'naataa ay soo sheegaan goobaha iyo guryaha lagu iibiyo ama lagu kaydiyo iyo dukaamaka ama dabakaanyadhe ama farmasiyadhe ama dukaan weyn dhehe lagu iibinaayo inay soo sheegaan ayaan ka rabnaa, si aan ula dagaalanno xaaraanta ay ku iibinayaan meelahaas ay ku iibinayaan, kadibna lagu bahdelayo, lagu baabi'inaayo ubadkayna, jiilkayna mustaqbalkooda soo koraayo lagu baabi'inaayo. Arrin loo dul qaadan kara maahan, waa arrin aan mar kastaba u taagannahay. Marar badan ayaan ku gubnay halkaas, haddana maanta waxaan joognaa halkii aan ku gubi jirnay meel ka agdhow ayaan joognaa. Intaasoo jawaan, intaasoo dhallo ah, intaasoo maaragtay calaq ah, intaasoo kaartoon ayaa la gubayaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.